Oh my God, guys, screenshot ka qaado, waa hayaa. Gabadhan Maraykanku degan yahay. Saddex cunuguu dhalay, nin madow oo gaal ah uu dhalay, ugu dhalay ilmaha, like something like that. Like basically saddex cunugoo nin gaal oo madow ay. Period. But my oily face, like fuck. Face so pretty. Period. But check, I'm literally just wearing two piece, like I don't know. This is what I'm wearing, bro. It's just a pants. This pants don't even fit me. Like it's too short. It's supposed to be long, but what's this? It's just I don't know. I don't know what to say this. I don't know what to call this. Two extra large. Am I Somali? Yes, I am. Babes, I am Somali. Like, I don't know why you guys keep asking. I really don't understand. You guys asking me that question is weird. Like, dead ass. Like, dead ass, dead ass. Like, you guys, like, that's actually weird. Somali Miyoki? Miyoki Somali? I don't look like Somali, bro. You're asking me questions like that. What time is it right now? It's 9 a.m. This dance, you talking way too much. Am I Muslim? Yes, I am. Alhamdulillah. Mm-hmm. I did already. Come closer. What's up? What are you about to do to me? I'm scared. I'm scared. For me, I'm scared. I'm scared. Like, what are you about to do to me, bro? Let me fly you out. Where? To where? Where are we going? Are you Somali living USA? Yes. I'm Somali. Hey, guys, may kasisin magacayga waxaa la dhahaa Rayana. Fahantay? Abdul Khaliq Ismail. That thing, my full government name is crazy. Anyways, magacayga maxaa la dhahaa Rayana. Okay. Maxaa ku nool yahay? Maraykanka ku nool yahay. Okay. Got that right. Sagaal ilma haystaa. Yeah. Kii tobanaad calooshii ku jiraa hadda, cunugeyga tobanaad. Fahantay? Yeah, like sagaal nin ay soo furtay. Sagaal nin ay soo furtay. Ninkii koodii markii koodii ninkii guursatay koodii hore wuu i dili jiray. Ma fahantay? Ilkawayga soo daadiyay. Way dili jiray, like feer haraantii. Ma fahantay? Asiga ani kii i qabo, like wuu dili jiray. Mid kale ayaa jidka kusoo bartay ani la qabo, ninkii imika i qabay ninkaas kaleetaa guursaday. Ma fahantay? Because nin i dilaayo ma rabiyaa dhehe. Ma fahantay? Like ninkee weli wuu i qabayaa. So ninka kalaa guursaday, ninka kale markii guursaday maxaa dhehe? Ninkaas bax soo dilaa dhehe.
So basically, not too much, not too much, because ani xabsi inaa galo ma rabi, ma fahantay? Not too much. But yeah, ninkii kale, ninkay kii koodii waa la qabtay, kii labaad uu qabtay, uu dilay. Ma fahantay? Like uu dhintay basically. Markuu dhintay, ani iyo ninkii labaadaa soo harnay. Ninkii koowaad cunigaa u dhalay, uu dhintay. Cunigaas aabihiisuu ku dhintay. Damn. Kii labaadii ani isku soo harnay, kii labaad ila joogay ilaa cunigii markuu dhalay, ma fahantay? Uu kana police listen, shut up, like, fuck, like, nah, bro. Kii labaad, damn. Kii labaad cunigaa u dhalay isagana, ma fahantay? Like, cunigaa u dhalay, cunig markii u dhalay, uu baxay, naag kaloo guursaday asi anuu i qabay. Ani maxaa dhahay? Mash macquul maahan. How are you gonna do that to me? And I was like, hey. So iika si qabi le oo naag kala guursaday, anna maxaa dhahay? Nin kala guursanaa, maxaa i galay? Like, what the hell? So nin kala guursaday, fahantay? Stop lying, I'm not lying. Listen to the story. Kii saddexaad aa guursaday, saddexaadkii waxa waaye nin waalan wahay, like, ma fahantay? Like, for me, like, maskaxdiisa waa like, maxaa ku jire ma ogi, bahalyaala ka buuxin. So basically kii saddexaad ani waa dili jiray, been kuu sheegaya, ilkaha daadin jiray, waa dili jiray because yaa soo baray? Kii koowaad ay soo baray, right? The first one actually yaa kasoo bartay. Yeah, basically waa dili jiray, like, ilkaha daadin jiray. Maalin kale wuu soo dacwaaye, xabsiga la geeye, xabsiga cunigaa ku dhalay, cunig saddexaad ku dhalay, ma fahantay? So I can actually, wallahi waa qor karaa movie dhanaa qor karaaye. Actually, I can write a whole movie, bro. Yes, for me, I'm single as hell. I never got married in my whole life. Like, nah, like, for me, ani idil, ani meel kale ka dilaya, ani markii dilaya nin intee ka dilaa makase diyaar ma tihid. An idil, ani meel kalaa dila, meel kale maxaa ku dilay? Markii kooda ku dilaya ani waaba goonaaba. What? I'm cutting that shit off. Like, ma aslaama dheh walaal. What you talking about? Maxaa dilay markaas? What are you gonna dil? Ani dil, ani meel kalaa dila. Like, iska aamus lebis, iska aamus. Like, you doing too much of this, bro. Speak English. Okay, all right, all right, all right. We're gonna go back to speaking English. Right? From me, like, it was too much. It was too much. Like, I was struggling though. I don't like to you, like, me. What's up? What are we talking about? Skincare, Medicube. I use Medicube. Manicube. Pedicube. Manicube. I don't know, bro. Whatever it is. So, Soomaaligee ma fahmaysiin? Wacalaykum salaam. Subaxii ani madaxee. Okay. Battery madaxee ma buuxo. So, Soomaaligee kisto kisto ma joogo. That's probably why, I guess. Qof ma soo qabanayay. Ma adig. Ah, these people actually piss me off. I'm not gonna lie to you, bro. I don't want to get nobody. Kaas soo qabo, kaas ma soo qabanayay. Bro, ani live markii soo galo, I just want to talk to myself. Keligay inaa inta iska fadhiyaa rabaa, iska hadlo, ilaa daalo, iska seexdo. I don't want drama. I don't want people ila hadlayo nolosha iga dhaaf, dad ma rabi. I don't want people. I don't want. Every time qof is soo qabano waa la ku record gareynaa, meelaa lagu soo dhigaa. Like, let me just chill. Let me just chill. Let me chill. I don't want inaa dhex galo dadkaas, ma rabi, ma rabi. I don't want people. I don't want them. Ma rabi. Like, inay arkeen camal.
Libaax ali malena, but markii qofki soo qabto accept gareeyo. Let me be, you trying to be with me, Zam? Trying to be with markii qof isoo qabto, like, wallahi been ku sheegaya, guys, I don't know how they treat me, like qosqoslayaan, like they're not good, wallahi. Every time they're recording me, while they record gareeya meel ala soo dhiga, like it's funny the fact that, okay, it record gareey, ani wax mi galin, ma fahantay? Record me, but like wixii aan sheegay, like the things that run run u sheegay, meesha kusoo qor. Captionka maxaa lasoo qoraya? See wallahi maanta oo dhuusa ka fakatay, see wallahi oo maanta, like beena sheegaysaa. You're lying, you are lying, my brother. Ben tawai, like why are you lying, bro? Why are you lying? Facebook maxaa ku arkay postiga oo lasoo dhigay oo la dhahay gabadhan, oh my God, guys, screenshot ka qaado, waa hayaa. Gabadhan Maraykanku degan yahay, saddex cunuguu dhalay, nin madow oo gaal ah ugu dhalay, ugu dhalay ilmaha, like something like that, like basically saddex cunugoo nin gaal oo madow ay.